Waxa weeye sida ragga Soomaalidu ay ula macaamilaan minweynta iyo minyarada markuu soo guursado.
Waan gartay.
Kenya ayaa laba dumara uu qabo u joogtaa, midna Nairobi u joogtaa, midna Gaarisa, ama midna Kenya u joogtaa, midna Soomaaliya, ama midna halkana u joogtaa, midna Soomaaliya.
Waan gartay. Soomaaliya. Waan gartay.
Si kastaba ha noqotee, waxaan ku metelay sheekadan laba nin labadiisi xaasba ay Soomaaliya jiraan.
Midna Soomaaliya. Ay maqan yihiin.
Haa, isagana halkan uu joogaa, Maraykan buu joogaa.
Isagana qurbaha jiro. Waan gartay.
Sida markuu kaarhka uu soo goosto, phone kaarhka lagu hadlo ama uu lacag ku shubto, sida ula hadlo labadii gabdhood.
Ha ha ha. Waan gartay.
Midna shan ciyaal u leedahay, midna weli uma curan.
Haye. Waan gartay.
Waayahay, telefoonka wuxuu ku shubanayaa $5 iyo $10, ama laba kaarh buu kala qaadanaya, midna $5 yahay, midna $10 yahay.
Haye. Markaasuu waan ha.
Labadii gabdhood buu la kala hadlayaa. $5ta waa miweynta,
Haye.
$10ka wuxuu kula hadlayaa gabadha yare minyarada, ila iyadu xiisanaya.
Hayar minyarada. Haye.
Marka waxaan qiimeeyaa hadalka oo kooban sida uu hadlayo.
Haye.
Marka telefoonkii buu qabsaday, wuxuu ku horeynayaa miweynta tii shanta ciyaal u haysay.
Waan gartay. Haye. Haye. Shantii daara buu garaacay.
$5tii buu garaacaya.
Waan gartay.
Telefoonka baa gabadhii ka qabtay miskiinad tahay.
Haye.
Hallow. Marka markaba dagaal baa geliyay wejigiisa iyo si kale isu bedelay. Naamay maqashaa? Ma heshay lacagtii biilka ayaan kuu soo diray? Gabadha buu la hadlaya.
Haye.
Naha Dahabshiil leyne Amal baan kuulka doonaa, Dahabshiil baan Amal baan ku soo dirnay.
Haye.
Waa dagaal weli dilay.
Waan gartay.
Marka gabadhii baa marka malaa lacagta xoogaa noo soo kordhiya, waxba naa lacag ma jirtee, $300 isku filaysii adiga shantaada ciyaala.
Ha. Waa sharci.
Soomaali o dhan baa ku nool, ma hayna annagu lacag. Waddankan iminka shaqo kama jirto. Waan ogtahay oo annagii Maraykanka joognay ayaa iminka dagaal ku jirna. North Korea noo hanjabaysa maalin walba. Waxba laga North Korea marka dagaalka iyo weerarka iyo dee hanjabaadda lagu soo qaaday ayaa haddii Ilaahay ku reeyahay shaqooyinka yaraadeen.
Ha. Nuclear baa u soo socda. Ha.
Annagii baa nuclearka ka baqayna.
Waan gartay.
Ha, 300 iimaanso.
Ha.
Hadda gabadhi weli may jawaabin moogta.
Waan gartay.
Xanaaq buu cirka maraya. Halkaa markuu marayo ayuu wuxuu kusoo kaarka weli ma go'in hadda.
Haye.
Ilaa laba ere buu yidhi. Maa kaarka bay ka dhamaanaya, nabaday nabaday. Gabadha mise haye nabaday bay iska leedahay.
Wuu ku dhigay.
Ha, uu dhigay halkaa.
Inaa.
Minyaradii buu garaacayaa.
Haye.
Ninkii qaylinayey ee codka weynaa ee weli anoyn codkiisa dee ku wareerinaya ayunbaa cod yaro dabacsan oo macaan, sawt raxma kii Cashe Cabdo ayuu ku qaadaya.
Ha. Haye, haye. Waa sawt raxma yani. Haye, haye. Ha.
Wuxuu ku leeyahay, "Hello xabiibi, subax wanaagsan." Gabadha waa joogaa moogta.
Maasha Allah.
$1000 ee biilka ma heshay?
Waa hadda waa $1000. Waana keligeed.
Waa kun dollar, waa keligeed dee.
Tii shanta ciyaalkan waa saddex dollar.
Macaan, biilku haddii uu kaa go'o ha iga xishoon ya isawac.
Ha. Mana ku degtay. Haye.
Ee waxaan ku weydiiyey, xabiibi, heesta ku baxaysaa ma Farxiya Fiska baa? I like her. Hees cusub baa iminka maalin dhow soo saartay.
Waa ajaib.
Ah, halkaasuu ka misayaa mogta sheekadaas.
Waan gartay.
Markaa hadda waa sii soconaysaa.
Ha dee, ha ha, waa Roma, waa dhankii jacaylka.
Markaa gabadhii baa yaaban, waxay leedahay, "Xabiibi, hadalka daha isku badan, lacagtii baa naawa."
Iyadii u naxaysaba.
Ayaa u naxaysa mogta.
Ha.
"Xabiibi, maya, lacag badan baa igu jirta," buu ku leeyahay.
Bismillah. Muweyntiina waxaan arkay ku dhigay.
Weyti. Marka anuu sheekada waxaan loo jeeda waxay ahayd labada gabdhoodba ha jeclaado.
Ha ha, way jiraan. Ha.
Miweynta ahayd inuu $10ka kula hadlo.
Ma aakhirun buu imanaya isagoo dhan qallooce, dhan qallooce. Ha, waa iska caadi. Ha. Ha.
Taasi waa tan. Waaya, intaan soo gabagabeen.
Haye, ma su'aal kalaa jirtay?
Waaya, midkaa soo daa aba soo daa.
Maclo, ha. Mid kalaa jirtay. Markaynu qurbaha joogno, gabadha gurigeeda dhaqataa waa tee baa tiri?
Ha, Ee Soomaaliyeedda oo doqonta.
Waa Soomaaliyeedda. Doqontii doqon tahay.
Awal waxaad u tirta gurigeeda dhaqata ee ciyaalkeeda haysata, odaygeeda xaqadhoortay ahayd.
Ka gurigeeda dhaqataa ku dhacday. Ciyaalkeeda haysata ee haa.
Ha, waa doqonta.
Waa doqontii doqon tahay.
Doqontii doqontahayd maaha.
Mise doqon baa loo yaqaanaa?
Doqonta qurbuhu taan ula jeedaa maaha doqontii dee nacas tahayd maaha.
Waa run.
Doqontaan ula jeedaa waxa weeye gabadha sabirka badan leh, ee ixtiraamka badan leh, ee ninkeeda aan kelmad ku celin, ee ixtiraamta, ee daadaxda, ee ilmaheeda caanaha siisa, ee seexisa, ee iskuulka geysa, ee ninku dee ku nasta un isaga, ee uu arko gabadhan inay dee haddii af gacanta laga geliyo aanay goosanayn, ee wax alle wuxuu ku yidhaahdo u sabraysa, ee aan jaarka u sheegayn, ee aan telefoon cid ugu sheegayn, ee aan odhanayn guriga naga bedel, ee aan odhanayn waxaan doonaya inaan dhoofo, aan dhib laminin.
Ha, ee wanaagsan. Ha. Ha, ee daadaxda. Haye. Waa saase. Ha ha. Ha. Aan dhibayn ba dee, dhib aan la imanayn.
Waa taa doqonta sheegay anugu.
Taasaa doqon loo yaqaanaa.
Taasaan doqon dee anuu kale qurbaha.
Ha ha, saas.
Fariidii marka haddii taasi doqon noqoto, fariid noqoto, fariidu waa ta ninkii iska furtay
Fariidi. Ha dee, fariidi marka tee weeyaa dee ya. Haye.
ee dee fariidnimo.
Ha.
Laba ninoo gabayo kalun bay noqdeenoo, laba ninoo haddii Ilahay ku reeyay laba warlord bay noqdeenoo.
Haye, haye. Ha.
Dabeetana kelmaduu yidhahdaba saddex bay u dhiibtaayoo, dabeetana telefishinku keenaba dhinaca kale uu sii jiibisa, xaggaad maraysa hadda haddaan soo albaabka lagaa furmaayo, boolisku waa kan.
Saddex bay dhiibaysaayo. Ha. Ha.
Kaa ninku waasho waa fariidii.
Haye.
Waa tii laga ducaysan jiray.
Tii laga ducaysan jiray. Marka doqontii ayaa waxay dhalaysaa carruur aad u macaan oo muxtarimina oo aabbo iyo hooyo ku soo kordhay.
Wareer.
Laakiin doqontan ka hadlaya maaha tii nacas tahay, waa kaftan iyaduna aan doonayo xigmadana ku jirto.
Absolutely, Maya, waa xigmad ba ku jirta.
Waayahay, aan kusoo gabagabay hadda magacyadaan u bixiyay siyaasiyiinta Soomaalida.
Waa hagaag.
Qaarkood, kuwo kalena waa soo wadaayo, toddobaadkan kama wada gaadho.
Waan gartay.
Bedrio, nin alla ninkii la feedho, anigu waxaan u bixin lahaa Baashi.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Talyanle.
Waa ninkii la tartamayey.
Oo ninka la tartamay, waxaan u bixiyey Yaxya Juma.
Waa ninkii Gambia.
Madaxweynihii Gambia. Sababtoo ah madaxweynihii Gambia intuu madaxweynihii meesha helay codka u hambaliyeeyey inbuu haddana aroortii
Waa runtaa. Unbuu saacad kadibna ka Igama qudhintay.
Talyanle intuu u hambaliyeeyey Baashe inbuu haddana yidhi ka noqo Sacuudiga subax.
Waa gartay. Anaa iskale meesha.
Marka Talyanle waxaan u bixin lahaa Yaxya Jumca.
Yahya Jumca.
Faysal Cali Waraabe nin waxaan u bixin lahaa Odinga Odinga.
Bala ku degtay. Waa sanad kasta wuu soo taagay.
Every year damada doorasho kasta wuu dhacayaa un.
Waa Mr Sifir marka.
Kan imika Kenya ma arag, doorasho kasta buu soo ordaya.
Markaa Mr Sifir la yidhaha wey ya.
Se waxaan u bixiyey caynka.
Waa saas.
Niyo Muuse Bixi baan eegayo, waxaan u bixiyey, inkastoo reer Hargeysa laga yaaba inaanay fahmin, Karkaday.
Karkaday waa Xalane.
Xalane kabtan buu ahaa.
Tan, ururkii afraad.
Ururkii afraad haystay Oo haddii Ilaahay kuu reeyahay nin aad u adag ahaa oo cawaandi ahaa oo aan la arag isagoo qosleeb.
Khatar buu ahaa, Karkaday,
Anigu ururkaasaan ka tirsanaa afraad.
Waan gartay.
Karkaday, Ilahay naxariista u dhintaa dee.
Allah yarxam.
Kabtan reer Baydhabaa buu ahaa. Adigu ururka meeday four?
Waa soo maray, haa.
Mise ururada Waayahay, ururka afraad baa eeg Karkaday markaa waa ninkaasuu ahaa.
Kastoo calow daadii kaa yaraan ahaa.
Saas isu geejin jiray oo markaasuu xagga eegi jiray mogta.
Waan garanayaa. Nin adag buu ahaa.
Marka wixii qalbigiisa ku jiraba physical siduu eegin baa la eegin jiray, mase baa la odhan jiray ninkan de waa naari. Ninkaasaan u bixi. Ninka dhoofka maalay anigaa jecel nimaan waxaan u bixin lahaa Gaas.
Iska dhoofiyo.
Iska dhoofiyo. Waa maxaad ka doontay Dubai? Wallahi mid baan ka soo eegay, wuu soo noqonaya, waa Singapore baan tagay, waa soo noqon ya.
Waa Iska dhoofdhoofe.
Ninkaasaan bax. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaan u bixin lahaa Mujaahid Tantoobo.
Tantoom isagoo feer ma yaqaano.
Dama feer Tantoobo waa ku isla dhacay baashe, lama odhan karo feer baa.
Feer maayo.
Tantoobo xoog leh.
Waa Tantoobo.
Ayaa isla dhacay, laakiin mujaahidnimada maxaan u geliyay?
Mujaahid maxaad u gelisay?
SNM kuma jirin. SNM ururkii ahaa ayaa waxay iska wada dhaadhiciyeen waxa la yidhaahdo mujaahidnimo.
Marka ninkan ka mujaahidsan Ma gelinba, haa.
Ma isagu mujaahid may gelin. SNM waxaase marka waxay ku cucusdaan Mujaahid Muuse Bixi, Mujaahid Ina Kaahin, Mujaahid Cali, Mujaahid Hebel, moogta.
Mujaahid baan.
Marka waa arrin imika lagu ololeeyo doorashooyinka.
Awrka lagu kacsadaa.
Marka waxaa jirtay berigii uu haystay Daahir Riyaale oo madaxweyne ahaa ayaa nin SNM-ta ka mid ahaa ayaa aad ula shaqayn jiray. Marka aad buu u jeclaa Daahir Riyaale. Daahirna dee mujaahid iyo lama odhan karayo. Marka SNM ayaa waxay had iyo jeer sanad guuro ka dhigtaan 17 October, 17-kii October.
Oo markaas maxay ahayd?
Waa markii SNMtu malaha dee Ay samaysantay.
ay samaysantay. Waan gartay.
Soo hadda ma garan markay samaysantay 17-ka October, markaa dabaaldeg iyo shir Shir baa Hargeysa la isugu yimi ballaaran oo SNM oo dhan raggii qayb galay ay isugu yimaadeen.
ay iska samaysantay.
Ninkan kuu sheegayo ee Daahir Riyaale la shaqaynayay ayaa ka soo qayb galay. Dabeetana ninba khudbad buu ka jeedinayay.
Waan gartay.
Marka wuxuu damcay Daahir Riyaale oo madaxweyne ah in libintiisa uu sii ammaano.
Waan gartay.
SNMna muu soo gelin.
Ma soo gelin, haa.
Daahir Riyaale iyo ciidanka Somaliland waxay xilligaa qabsadeen Tukaraq, tuulo la idhaaho ama deegaankaa ka tirsanaa gobolka Sool.
Waan gartay. Gobolka Sool, haa.
Ha, oo Puntland ay kalimgarayn jirtay ay qabsadeen. Waa xilligii Daahir Riyaale. Marka ninkii baa hadlay, wuxuu yidhi markuu cabaar sheekeeyey, waxaan u mahad celinayaa oo kale, wuxuu yidhi mujaahidiintii waxaa dee waa nimankii dagaalada soo galay ee dhul xoreeyey ee siduu isagu aaminsan yahay oo halkaa qabsaday oo halkaa qabsaday. Daahir Riyaale ayaa ugu dambeeyey mujaahid buu yidhi. Ila mujaahidnimadu weli waa socontaa markii meel qabsaday. Mujaahid Tukaraq ayaan odhan lahaa buu yidhi. Ila tuuladii Tukaraq ma qabtay.
Ay, ay.
Marka dee laftiisu waa mujaahid.
Waa mujaahid.
Marka
Marka saasaa hadda ugu soo dirtay Ciro.
Cabdiraxmaan saasaan ugu soo diray Mujaahid Tantoobo.
Tantoobo.
Waa inuu mujaahidnimadiisa dee wataa laftiisa.
Waa saadi, haay.
Maxaa ku soo hadhay ninka ugu qosolka badan ee iska qoslo un haddii aragtid? Nin waxaan u bixin lahaa Yaasiin Ducaale.
Waa ninkii Yaasiina.
Yaasiin Ducaale ayaan u bixin lahaa.
Waan gartay.
Waan soo socdaa. Cali Khaliif Galaydh iyo rag kale oo ay ka mid yihiin Muqdisho iyo Kismaayo, Gobollada dhexe, inta dhan waan soo mari doonaa.
Dambe. Magacyo way noo socon doonaan.
Aan ku soo koobay.
Aad iyo aad ayaad, Cali, u mahadsan tahay. Waa hagaag, halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeennii Kaftanka Siyaasadda.